Waxaad arkaysaa qof adiga dee aad moodaysa inuu qof Somaliland dara yahay dee, laakiin fikir kale iyo mabda' kale iyo wax kale ku shaqaynaya. Waa weriyaasha, yuutuubarada, facebookarada, waxaasoo dhan waa cayayaan, cayayaanka baraha bulshada weeye. Kama sheekaynayaan lixda qof ee xalay tolo Laascaanood lagu dilay caaqilku ku jiro, ma sheegi karayaan dee, waayo afkooda af wax xishoobaad maqli jirta somaa, waxbay cuneen oo way xishoonayaan dee. Oo huwanta iyo badhi culustay dee kontaraa kula jiraan, ma garanaysaa? Cali Saayid wixii yaraa ka dhacayna way buunbuuninayaan, saasay wareejinayaan. Cali Saayid wixii ka dhacayna saasay wareejinayaanoo waa barahaba iyagaa haystaba. War dhuusa hadday ka maqlaan Somaliland, dhuusadaa way gudbinayaanoo barnaamijyay ka soo samaynayaan. Maalin keliyana qaranka Somaliland may soo ag istaagin. Inan gumeed dhalay weeye oo kondhoba dadkani. Qofku dee hadduu dabamaydhiyey dee waa dabamaydh unbu ahaanaya un. War anigu Somaliland baa wax ku ahay, dal aan isaga ahayn ma aqaano, mid kalena dooni maayo. Inaadan ha la sheergareeyo, ha lagu sheergareeyo kuwa u shaqeeya fataaliinta haddee ee u shaqeeya badhi culus dee dalkana la joogay. Aad moodaysa weriyaha caadigaa, weriye caadiyaad moodaayo inaadan dee horta maalinna muu soo ag istaagay qarankan. War wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiraan dee. Ninka badhi culus wuu kuu caddaysta, wuxuu ku yidhi anigu hiil iyo hooba waan la garab taaganay dee badhi culustayda. Damiirkii mee macaarcaaraatay? War macaarcaaraatay kaagan weriyaha ama tiktokerka ama facebookerka dadka mikrofoonka afka ka gelinaya. Hebel wuxuu ku yidhi, heblaayo waxay ku tidhi, waa adigan lee. Maxaad dalkan iyo dalkan ku tartay? Maxaad maanta haddaad dhimato? Waxaa Sakaaro soo dhowow inaadan waan ku soo qabtaa, waan ku soo qabanaya Sakaaro Rooble, waan ku salaamay inaadan sharaf iyo karaamiyo cisna waa idii haya. Guruubada ha lagu tuuro dee inaadan ne lacag idigu qori mayse. War waxaan cayayaanka baraha bulshada joogee aad moodaysa dadka caadiga ee wariyaasha isaga kaa dhigaya waa khaniis weeye, waa kondhom, waa la isticmaalayaa. Anaa idinla dee, anigoo caga caddaabaa idinla dee. Dadka waa la isticmaalaya, gacmo shisheeyaa ku jira dee. Waa waxa weeyaan BCC ma aheed waryaa afka Farmaajoy ku hadlaan dee. Fartuu yidhaa qor bay qoraan baan kudhi. Waxaanad mooddaa inuu dee yahay. Haa, waan buufinayna Ismaaciil inaad ku sheergaray nacabka iyo huwanta iyo badhi culusta. War waxaan ku idhi dhuusada ka dhacda Somaliland saasaa kiliba looga soo diyaarinaya, mashruucyaa lagaga soo diyaarinaya dee irsiqaa kaga xidhan. War aniga dadka ugu badanay daawada anaa idiin sheegaya, hooyadaa inan gumeedka ka wasay, inan gumeed iyo una gumeedka dhalay. Nin haddaad tahay iyo haddaad naag tahayba, aniga dadka ugu badanay daawadaa badhi culus. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn, followeriskayga ugu badan waa iyaga, komankaygaa ka garataan dee say ii soo caayayaan. Waxa weeye inaadan dadku dee iskuma jiro, dadka Ilaahay iskuma jiro dee. Waa janno iyo cadaab buu Ilaahay sheegay dee, muu sheegin mid saddexaad oo ah dee meel dhexdhexaad. Waa dhexdhexaad waxa la yidhaha ma jiraan dee. Anaa idinla dee laba mid soo gala inaadan inaad soo raacdaan oo kondhob iska haataan dee. Iminkaba kondhob gudaha baa tihiin oo halkanaa dee huursan ku tihiin, iyo inaad qaranka soo ag istaagtaan. Eeg fikirka iyo waxaa isku haysaan dee idinka idii taallaa. Laakiin maanta dalkan iyo dadkan waxay kaaga baahan yihiin farriintaadu hadday meel dheer gaadhaysa iyo hadday meel dhow gaadhaysaba in lala soo ag istaagto. Waayo dalka waa lagu soo duulay, waa ogtiin dee. War wuxuu gaalkaa Maraykankaa iyo kaa Etoobiyaankaa iyo kaa Ingiriiska garteen haddaad dee islaam caadiya tahay, inaan waxaan qabaa inaad islaam aad ahayn, maadaamaad halka joogtay irsiqa aad irsiqa ka cunaysay ku dhex noolayd aad saa dee dhoobo ugu galgalanayso. War wax weriye laydhaa ma jiraan dee, anaa idile wax weriye laydhaa oo caadiya way yaryihiin hadday jiraanna. Waa inta qadiyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo nolosheeda ka shaqeeya. Maalinba reer baa reer lagu dirayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi beendiiba sheegi maayo. Maalinba reer baa reer timaha la isugu dabayaa oo madaxa la isugu xidhayaa. Waxaana wax ka dambeeya waa cayayaanka baraha bulshada ee wariyayaasha sheeganaya, youtuberada, facebookerada, tiktokerada. Waa la isticmaalayaa dee. Wallaahi bilaahi waa la isticmaalaya, anaa idinla dee. Qof xalaal ku dhashay oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel waxaanaad samaynaysaan ma sameeyo dee. Anu komediyaan baan ahaa, waad taqaanin dee, oo dadka qosolka iyo waxaan la wadaagi jiray sheekooyinka. Inaadan waxa barnaamijkani soo geliyey markaan arkay saa u dhaqmaysaan oo dal jacayl iyo muwaadinimo wixii bay ka tagteen, ha lagu sheergareeyey guruubada inaadan oo ha la gaadhsiiyey dee. Waxaan ka hadlayno qoladan bartay fadhiyaan ha loogu geeyo, bartay fadhiyaan ha loogu geeynayo. Waxa weeye walaalo, kondhobow, war kondhobkaa ayaa kaa sharaf badan dee, caddaystay halkaa tegee inaadan ayaa kaa sharaf badan dee. Waayo wuu badheedho, wuxuu ku qababa dee, ama kiliib ha laga hayo ama isagoo la dubaynaya ha la hayo, wax ama lacag ha ku qaatee, waa ninkaa badheedhe halkaa soo istaagay. Laakiin adoo Hargeysa ila jooga, adoo Hargeysa ila jooga dee ayaad haddana lagu isticmaalayaa. Waxan xan ku dee eeg, waxna waa xan naadir, waxna waa reality oo xaqiiqaad u haysaa. Anigu waxyaabo badan baan aan xanta ku ogay baan dee aanan halkan ka sheegi karin. Tviyada waddanka in qaar la leeyahay baa xan ku maqlaayay dee, laakiin ma huba dee, anu ma caddayn karo, way iska soo bixi doonaan. Gawdhe, dadkan waa la isticmaalayaa inaadan. Dawladdu hadday mid mid ku tiraa waa see waxaan.